Wejigii labaad ee wadahadalada u socday xukuumadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee dalka ee lagaga arrinsanayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu ay dhowaan u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada oo maalintii labaad ka socday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, ayaa kulankaasoo saacado badan soconayay waxauu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in kulankaasi ay isku afgaran waayeen, islamarkaana uu sii socon doono shirkaasi sidii buu yidhi loo dhammayn lahaa khilaafkaasi.
Shirar laga arrisanayo arrimii doorashooyinka iyo khilaafka uu keenay dib u dhaca doorashooyinku. Maanta waa maalintii labaad. Runtii hawsha la hayaana hawl yar maaha, waa hawl qaran oo aad dee muggeeda leh oo culayskeeda leh oo rogrogeeda leh. Maxaa markaa maanta cusuboo weli go'aanoo la gaadho la sheegaa ma jiro. Hadalkii wuu sii soconaya insha Allah, waxaana dib loo ballamay maalinta Isniinta haddii Alla ka dhigo ee bishu noqonayso 25, iyadoo dee hadalku noo sii soconayo, saddex xisbi uu sii soconayo ee hawsha qaranka iyo ay khusayso doorashooyinka Somaliland. Wax ismaraal laydii sheegaa ma jiro. Sida dabiiciga wadahadalladu gar laba nin loo qaadayo yaaba qaato wakhtiyo badan qaato oo toddobaadya qaato, bila qaata, waaba arrin dhanoo masiiriyo qaranka loogu talinayo.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.